Intaa waynu dambaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Hadda iminka waxaynu tukannay maqrib, waxaynu rabnaa inaynu haddii Alla idmo cishihii tukanno goordhow. Qof ina ka mida oo huba ma jiraa isagoo nool inuu ilaa cisho gaarayo oo tukanayo? Aniga idinla hadlaya ma hubo, idinka imaqlayaana ma hubtaan. Geeridu intaas inoo jirtaa. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowdahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfaja waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaahu mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray. Way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid, Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji.